Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Alxadiid Alarbacuun ama Alarbacuun Annawawiya. Waxaynu ku jiray xadiidkii 23aad ee Imaam Muslim wariyey ee Abi Malik Alxaarith ibnu Alcaasim Alashcariy laga warinayey. Aطhuuru shatru liimaan ayaynu ka soo baxnay. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu alay slam: walxamdu lilah, alxamdu lilah oo qofku uu yidhaahdo, tamla'u lmiisaan, miisaankii acmaasha ee maalinta qiyaamaha ayay buuxinaysaa. Wa subxaana allah walxamdu lilah, subxaana allah iyo walxamdu lilah oo wada jira, oo labada subxaana allah walxamdu lilah yidhaahdaa, tamla'aani, labadoodaasoo wada jira waxay buuxinayaan, ow tamla'u. Yacnii raawigii xadiidka warinayay baa wuxuu ka shakiyey inuu nebigu yihi tamla'aani, labadooda wada jiraa buuxinaysa, ama tamla'u kullu waaxidatin, mid kasta waxay u buuxinaysaa maa bayna asamaai waalardi, samada iyo dhulka dhexdooda ayay buuxinayaan, oo ajrigoodu ilaa xadkaas ayuu gaadhayaa. Markaa fadliga ay taxmiidda iyo tasbiixdu leedahay ayuuna tusinaya. Oo tasbiixduna waa Ilaahay oo wax kasta oo nuqsaan ah laga nasaho, laga dheereeyo, laga fogeeyo. Taxmiidduna waa Ilaahay oo la ammaano, oo markaa ammaan dhammaanteed iyo wuxuu mutay oo dhan lagu ammaano. Intaa kadib wuxuu wasalaatu, salaadu, nuurun, waa nuur, waa nuur qalbiga ah, waa nuur wejiga ah, waa nuur hanuuna, waa nuur maalinta qiyaamaha qofku iftiinsanayo, oo intaba nuur bay u tahay. Qofka tukanaya wejigiisa ayaa nuurku ka muuqanaya, qalbigiisa ayuu ka muuqanayaa. Qof hanuunsan oo adduunyadii markaa nuur iyo hanuun ku hayso weeye. Qof qiyaamahana waxa weeye isaguna dee nuurkaasaa Ilaahay uu siinayaa. Xadiid Ibnu Maaja uu warinayo, Nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: man kahurat salaatu bileyl, qofka ay badato salaadiisu habeenkii, xasuna wajhu binnahaar, maalintii ayuu wejigiisu ifaa. Qofka yacnii habeenkii cibaadaysa ee salaada subaxna si fiican u tukada, maalintii wejigiisu u dhalaalaya, halka kale ka kale uu mugdigu saaran yahay. Marka waa nuur. Wasadaqatu, sadaqada iyo waxbixintuna, burhaanun, waa xujo. Qofkaa waxbixinaya inuu iimaankiisu run yahay oo iimaanu leeyahay bay tusinaysaa, le'annao had iyo goora nafda dee bakhaylnimo iyo jacayl maalkaabaa lagu dabeeceeyey. Qofka haddaba bakhaylnimadii laga ilaaliyo ee sadaqadaysaa ee waxbixiyaa waxay tusinaysaa calaa iimaanihi wa sidqi iimaanihi, iimaankiisa iyo iimaankiisa inuu run sheegayo. Munaafiqu waa tukan karaayo, istusnimo waa u tukan karaa, yacni dadka wuu iska raaci karaa, waxyaalo badan ay sameeyaan wuu samayn karaa, laakiin nafdiisu u saamixi mayso inuu sadaqo bixiyo. Munaafiq sadaqa ma bixiyo, laakiin dadka wuu iska dhex qaadaa, waxyaalaha kale wuusa sameeyaa, laakiin kuma dhaco. Qofka iimaan baa ka soo saara, uu rumaysan yahay waxa uu bixinayo, qofka uu siinayo dee uu walaalnimadiisa rumaysan yahay oo inuu markaa aakhire helayo ay rumaysantahay, iyadoo ka badan ayuu u bixinayaa. Munaafiqu laakiin taa ma rumaysna, saa daraaddeed baanu munaafiq markaa waxba ku bixinin. Wasabru, sabirkuna, diyaaun, waa iftiin. Sabirka uu qofku daacooyinka ku sabro iyo waxa la faray, sabirka uu macaasi iyo waxaa loo diiday ka sabro, sabirka uu aqdaarta Ilaahay iyo waxa ku dhacay xanuun kale uu ku sabraa, waxa weeye waa iftiin. Weliba dayaxa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nuur, cadceeddana wuxuu ku tilmaamay diyaa, wajacala shamsa diyaaa. Cadceedda diyaa baa lagu dayaxda nuur, waayo nuur waxaa leeyahay cadceedda had iyo goraale kulayl baa la socdaa. Sabirkuna waxa weeye isagana mashaqo iyo dhib baa la socota, ama wax laguu diiday oo nafdaadu ay jeclaysanaysaad ka sabraysaa, ama wax lagu faray oo kugu adag baad samaynaysaa, ama qadar iyo wax kugu dhacay oo ku xanuujiyay baad ku sabraysaa. Saa daraaddeed baa markaa sabirkaa mashaqada Isagana la yidhi waa diyaa iyo iftiin ayaa nebigu sala allah alay slam ku tilmaamay, tusinaya markaa iimaankiisa. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun laka aw calayk. Qur'aankuna imaa xujo ayuu kuu noqonayaa haddii aad markaa wixii lagaa rabay aada kala timaadood sidii markaa dhabta ahaydee in loo akhriyo aada u akhrido, warkiisa aada rumayso, wuxuu ku faraya aada fuliso, wuxuu kuu diidaya aada ka dheeraato, xujo kuu dooda ayuu noqonayaa. Waa kii nabigu sala allahu alay wasalam ina lahaa: alqur'aanu wasiyaamu yashfacaan. Maalinta qiyaamaha waa ergeynayaan. Qofkii habeenkii ku tukanaya, ku taajudayey, hurdadaan u diiday buu Ilaahay odhanaya, qur-aanku waa laga erga aqbalaya. Waa kiina qur-aanku waa imanayaa iyadoo suuratulbaqara iyo suuratulcimraan u horeeyaan oo daruuro moodo ayay imanayaan oo ciddii markaa akhriyaysay u doodaya. Ilahay kuwa inaga yeelo. Adduunyadana Ilaahay waa kuu kor yeelayaayo. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan qur-aankaa dad buu kor ugu qaadayaa. Dadka markaa dee rumeeya ee raaca ee ku dhaqma ee akhriya, Ilaahay kor buu ku yeelaya, kuwana hoos baa Ilaahay ugu dhigaya. Aw calayk, ama xujo ayuu kugu noqono haddaad ka jeesato, haddaad ku dhaqmi weydo, wuxuu ku faraya aad fulin weydo, wuxuu kuu diidaya aad ka dheeraan weydo, sidii ay ahayd inaad u akhrido aad u akhrin weydo, xujuu kugu noqonaya. Intaa kadib wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam yihi: kullu nnaasi yaqduu, dadka dhammaantood waa wada kallahayaan. Dee markaa waagu u beriyo waa la faafayaa oo dhulkaa lagu faafayaa, dalabu risqi ayaa loo baxayaa. Laba qaybood bay markaa dadkii u qaybsamayaanoo mid nafdiisii waa iibinayaa, Ilaahay buu ka iibinayaa. Muxuu kaga iibinaya? Wixii wanaagsanaa buu samaynayaa, wixii xumaa buu ka dheeraanayaa, xalaasha ayuu ku dadaalayaa, xaaraanta ayuu ka dheeraanayaa, dabeetana naartii buu ka xoraynayaa. Shaydaanka iyo markaa waddadiisiina waa ka fogaanayaa. Qaybina dee nafdiisii waa iibinayaa, shaydaan ayuu ka iibinayaa, nafdiisii buu halaagayaa, dunuub iyo macaasi ayuu samaynayaa, xaaraan iyo qurun buu dhex dabaalanayaa, taasoo markaa isagana naar gaadhsiinaysa. Xadiidka waxyaalahan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a fadliga ay leedahay tahaaradu, ama ha ahaata mid markaa daahirka iyo dusha la daahiriyo oo dahaaradii xisiga ahayda, ama tii baatinka markaa la daahirinaya ha ahaatee, inay ilaa iimaanka markaa dee gobol ka mida ama kala bar markaa ajirkeeda uu gaadhaya aynu ka qaadanayna xadiidka. Fadliga ay leedahay Ilaahay oo la mahadiyo, Ilahuna saabaynu ka qaadanaynaa. Waxaa xadiidka qaadanaynaa inuu miisaan jira maalinta qiyaamaha la miisaamaya acmaasha, oo saddexba axaadiidu way sheegtay in la miisaamayo. Hortu miisaanka labada kafadoodli inuu jiro oo maalinta qiyaamaha la dhigayo, dee waa wax jira oo min caqiidati ahlisunna waljamaca ayuu ka mid yahay. Marka acmaashaa la miisaamaya, xadiidkeeni wuxuu inoo tilmaamay acmaasha in la miisaamayo. Waxaa xadiidka qaar inoo tahay dadka laftooda in la miisaamayo. Waxaa kaloo ayana tira in saxaa'ibda iyo acmaasha wixii lagu qoray iyagana la miisaamayo. Waxaa kaloo xadiidkeenu ka qadaya fadliga ay salaadu leedahay iyo inay nuur iyo iftiin tahay adduun iyo aakhiraba. Fadliga ay sadaqadu leedahay oo inay calaamad u tahay markaa qofka wax sadaqaysanaya iimaankiisa. Fadliga uu sabirku leeyahay inuu yahay diyaa iyo iftiin ay kaga gudbayaan markaas dee waxyaalo fara badan iyo mashaqooyin iyo dhibaatooyin fara badan oo naftooda ku adag ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa boorin laynagu boorinayo inaan qur-aanka iska xil saarno, hadday tahay barashadiisa, hadday tahay ufiirsigiisa, hadday tahay ku dhaqankiisa, si uu xujo inoogu noqdo oon xujo inoogu noqonin. Waxaa kaloo xadiidku inooga digayaa inaynu ka digtoonaano qur'aanka xaqiisa iyo waajibkiisa inaynu dhinno oo uu xujo inagu noqdo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadnaa qof kastaba in lagu boorinayo inuu camal wanaagsan uu sameeyo oo nafdiisa markaa uu kaga xoreeyo dee dullinimada adduunyada iyo naarta aakhira. Camal kasta oo qofka markaa shaydaan Yacni awliyadiisa iyo saaxiibadiisa uga dhigaya, qofkana gaadhsiinaya markaa naar ayaynu xadiidka ka laynooga digayo. Alxadiidu raabic walcishruun waa xadiidkii 24aad, can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu. Abi Dar Alghifaari ayaa laga warinayaa. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu ka warinayaa. Fii maa shay buu ka warinaya yarwiihi nabiguna can rabbihi uu ka warinayo. Id qaala, markuu yidhi: yaa cibaadii, Ilaahay wuxuu uhi addoommadaydiiow, innii anigu xaramtu dulm, waxa dulmiga la yidhaahda waan xaaraantinimeeyey, calaa nafsii, naftayda ayaan ka xaaraantinimeeyey. Wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay, baynakum, dhexdiinana, muxaraman, mid la xaaraantinimeeye, falaa tadaalamuu, haysdulmiina. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, kullukum, dhammaantiin, daallun, waa hallowsan tihiin, ilaa man hadaytu, midaan anigu hanuuniyey mooyaane. Fastahduunii, hanuun aniga iga doonaya hanuunin, ahdikum, waan idin hanuunin doonaaye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, kullukum, dhammaantiin, jaayicun, waa gaajaysan yahay, ilaa man adcamtu, midaan quudiyey mooyaane. Fastadcimuunii, quudin iyo waxaa quudataan iyo raashin aniga iga codsada, udcimkum, waan idin quudin doonaaye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyow, kullukum, dhammaantiin, caarin, waa qaawantiin, ilaa man kasawtuhu, midaan hu iyo wuxuu gashado siiyey mooyaane. Fastaksuunii, hu iyo dhar iyo waxa gashataan aniga iga doonaa, aksukum, waan idin huwin doonaaye. Yaa cibaadii, addoommadaydi ow, inakum idinku tukhdi'uuna, waa gafaysaan, bileyli waannahaar, habeen iyo maalinba waa gafaysaan. Wa ana aniguna akfiru dunuuba, dembiyaalka waa dhaafayaa, jamiican, dhammaan, ee fastakfiruunii, dembi dhaafi weydiisa, akfir lakum, waan idiin dhaafi doonaaye. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, inakum idinku lan tabluguu, gaari maysaan, durii, aniga dhibtayda, fataduruunii, ay dhibtaanbe, darii ama durii, fataduruunii, ay dhibtaanbe. Walan tabluguu, gaari maysaan, nafcii, aniga waxtarkaygana, fatanfacuunii, ay anfacdaanbe. Yaa cibaadii, addoommadaydiiow, low ana awalakum, kaydinku horeeya, wa aakhirakum, kaydinku dambeeya, wa insakum, insigiinna, wa jinnakum, jinkiinna, kaanuu hadday ahdaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, nin keliya, ninka keliya idinku qalbiga cabsida badan cabsidiisoo kale haddaa wada hatana, minkum, idinka idinka mida, maa zaada daalika, kaasi u kordhin maayo, fii milkii shay-an, aniga milkayga waxba u kordhin maayo. Low ana awalahum ka yaa cibaadaya addoommadaydu, low ana awalahum ka idinku horeeya, wa aakhirahum ka idinku dambeeya, wa insakum, insigiina, iyo wajinakum, jinkiinu, kaanuu hadday hadaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka keliya ee idinku qalbiga faajirsan fujuurkiisaasoo kale iyo xumaantiisaasoo kale haddaa ku sugan tihiin oo ku sugnaataan, maa naqasa dalika min milkii shay-an, wuxuu milkiyga ka nuqsaaminayaa ma jirto. Yaa cibaadii, addoommadaydi, low ana awalakum, kiina wareeya, wa aakhirakum, iyo kiina u dambeeya, wa insakum wa jinnakum, insigiina iyo jinkiinu, qaamuu hadday istaagaan, fii saciidin waaxidin, bannaan keliya, fasa'aluunii, ay weydiistaan, dabeedna qof waliba wuxuu doonayo weydiisto, fa acdaytu kula waaxidin mas'alata, qof kastaa wixii weydiistay aan siiyo, maa naqasa dalika mima cindii, khasaa-inta iyo waxa aniga agteeda yaalla kama nuqsaaminayo, ilaa kamaa yanqusu lmikhyatu, irbadu say uga nuqsaamisa mooyaane, idaa udkhila albaxr, badda marka la geliyo. Yaa cibaadii, addoommadaydi, inamaa hiya, waxaa markaas aad samaynaysaan, acmaalukum, acmaashiina waye, uxsiha lakum, waa idin koobaya, uma uwafiikum iyaha, waa idin oofinayaa abaalmarinteedii. Ee faman wajada khayran, qofkii khayr helaa, falyaxmid illaha, Ilaahay ku xamdiyo. Waman wajada gayra dalika, kaa wixii aanan ka helana, falaa yuluumanna ilaa nafsah, nafdiisa mooyaane cid kale yuu canaananin. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiidkani waa xadiid aada u weyn, waa xadiidulqudsi. Waanaynu tilmaami doonaa xadiidulqudsiga iyo bal Qur'aanka iyo xadiid nabowigu waxay ku kala duwan yihiin. Qolada markaa Shaamiyiinta xadiidka ugu weyn ee ka sugnaaday kan ayaa lagu tilmaamay. Abdiriis Alkhawlaani xadiidkan markuu ka hadlayo jilbaha ayuu fadhiisan jiray. Waa xadiid aad iyo laxaad weyn. Marka waxaana laga warinayaa saxaabiga jaliilka ah ee aynu horena usoo marnay, Abidar Alghifaari, Jundub bnu Junaada ayaa laga warinayaa. Waa Mucaad ibnu Jabal, waa saxaabigii la warinaya xadiidka ittaqi llah xayumaa kunta. Saxaabigeenu halkaas aynu kaga soo hadalay tarjamadiisa. Can inabiyi sala allah alay sl ayuu ka warinayaa fii ma yarwiihi, wuxuu nabiguna ka warinaya can rabbihi, rabbigii caza wajal. Abidar wuxuu nabiga ka warinayaa wuxuu nabiguna sala allahu alay slam kasii warinayo rabbigii. Marka waxaa la yidhaha xadiisulqudsi baa la yidhaahdaa, ma alxadiidu lilaahina waa la yidhaahdaa. Waa axaadiis waanay badan yihiin, ilaa 100 bay gaadhsiiyaan, kutubaana lagu gaar yeelay baa jira. Xadiidulqudsi waa xadiidu rasuulku ka warinaya rabbigii, ima biwaasitati Jibriil iyo waxyi ahaan buu kaga warinaya, ama ilhaam ahaan ama manaam ahaan, iyadoo xagga Ilaahay looga bandhigayo inuu isagu alfaadda iyo ereyada u adeegsanayo, isagu ku cabiraya. Xadiidulqudsi iyo alxadiidu nabowi waxa u dhaxeeya keliya tiirinta uu rasuulku sala allahu alay slam u tiirinayo rabbigii. Oo xadiid nabowigeena qaala rasuulullaahi ayaa la odhanaya, rasuulka ilah ama qultu, laakiin xadiidulqudsiga waxaa la odhanayaa fima yarwiihi can rabbi, wuxuu rabbigii ka warramayo, qaala ilahay wuxuu yidhi baa la odhanayaa, halka xadiidka nabiga qaala rasuulullahi la odhanayo. Laakiin dee oo markaa dee waxyi buu ugu Jibriil baa waxyi ama Ilaahay baa ku ilhaamiye ama manaan baa loogu sheegay. Dee xadiidka nabowiga lafdiisuba ila wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, kaniba waa saasoo kale ugu yimi, laakiin waxay ku kala duwan yihiinuun xagga tiirinta uu rasuulku Ilaahay u tiirinayo iyo xaggaas inuu macnihiisuna xagga Ilaahay ka yimi, lafdigana nabiga sala allahu alay slam. Halka xadiidu nabowiga dee lafdiga iyo macnahaba ha lagu ilaamiya ha loo sheegay, lakiin nabiga sala allah alay slam ay ka timi. Xagga qur'aanka iyo xadiidulqudsiga waxa u dhexeeya, qur'aanka waxaa la yidhaha mucjizun bilafdihi wa macnaah, lafdigiisaas qur'aanka iyo macnihiisuba waa mucjiz, cid la iman karta suurata ugu yar ma jirto. Xadiidulqudsigu sidaa ma aha. Qur'aanka dee waa lagu tukanayaa oo salaaddii baa ku ansaxaysaa, laakiin xadiisulqudsiga iminka markaad faatixada akhrido, yaa cibaadii inna xaramta dulma calaa nafsii, halkii suuraddii labaad ma gelin kartid oo lagu tukan maayo. Qur'aanka ka diidaa wuu ku gaaloobayaa, laakiin xadiisulqudsiga dee martabadaa ma gaadhsiisno isaga markaa qofku inuu faasiq ku noqdo mooyaane, haddii aanu dee mutawaatir iyo caynkaa ay ku gaaloobi maayo. Qur'aanka lafdigiisa iyo macnihiisa, aayadihiisa iyo xuruufdiisu dhammaan xagga Ilaahay bay ka yimaadeen. Ilaahay baa ku hadlay, si isaga u cunanta ugu hadlay. Laakiin xadiisulqudsigu sidaa waa ka duwan yahay oo macnihiisu waa waxyi xagga Ilaahay ka yimi, laakiin lafdigiisu waxa weeye waa mid xagga Nebiga sala la alay slam ka yimi. Qur'aanka ma banaana riwaayatu bilmacnaa in macno lagu wariyo. Xadiidulqudsiga macnaa lagu wari karaayo, macnihii uu tilmaamayey ayaa la sheegi karaayo, markaa dee ereyo kale loo adeegsan karaa. Amaa qur'aanka miyaa riwaaya bilmacnaa ma banaana, lafdigiisa ee macnihiisa saa lagu warinaya qur'aanka. Qur'aanka ma taabtaan ila almutaharuun, dee kuwa markaa mutadahiriinta ama cid kale ma taabato. Xadiisulqudsigiisa waa ka duwan yahay. Qofka jinaabada leh iyo gabadha cadalaya qur'aanka ma akhriyaan. Xadiisulqudsigu isagu waa ka duwan yahay oo isagu qofkii wuu akhriyi karaa. Qofka xaraf min alqur'aani akhriyaa 10 ajar buu leeyahay, lakiin xadiisulqudsigan haddaad maanta o dhan ku celceliso isagu sidaa ma aha. Marka haddaba waa kaase can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slam Fii maa shay yarwiihi uu ka warinayo can rabbihi, rabbigii uu ka warinayo ayuu Abidar nabiga sal lla ly slam ka wariyay, annahu qaala, wuxuu uhi Ilaahay: yaa cibaadi, addoommadaydiio. Dhawaaq markaas Ilaahay addoommadiisa ugu yeedho waa dhawaaqa ugu wanaagsan oo inuu qofku addoonnimo Ilaahay uu yahay loogu yeedho. Yaa cibaadi, addoommadaydiio, innii xaramtu dulm, waxa dulmiga la yidhaha waan ka xaaraantinimeeyey, calaa nafsii, naftayda waan ka xaaraantinimeeyey. Markaa naf Ilaahay in loo sugi karo aan nafdeen loo kala ahayn, naf isagaa u cunanta ah ayaynu ka qaadanaynaa. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, sida Qur-aankaba ku soo aroortay. Waxaana looga jeedaa daatadiisa, daata inuu Ilaahay leeyahayna dee culimadu markay ka hadlayaan, culimada salafku waxay dhahaan: alkalaamu fi sifaati farcun can alkalaami fi daat. Sifada Ilaahay markaa sifooyinkiisa laga hadlaya waxay farc ka inuu daatadiisa ka hadalkeeda. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wa jacaltuhu, dulmiga waxaan ka yeelay, baynakum dhexdiina muxaraman, mid la xaaraantinimeeye, falaa tadaalamuu, hay dulmiina idinkuna. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii kayri maxallihi, shay meeshiisa meelaan ahayn la dhigo, shay xaqdarro lagu isticmaalo, waxaanu qofku lahayn inuu xaqdarro ku isticmaalo ayaa dulmi la yidhaahdaa. Ilaahayna waa xakiim, waa falsuubane, waa midaan surmaseegto lahayn, waa mid shay walba meeshiisa dhiga. Marka waxaa dulmiga la yidhaha iyo xaqdarrada iyo shay meela meeshu ahaa meelaan ahayn in la dhigo waan manciyey oo naftayda waan kaa xarimay. Wajacaltuhu baynakum muxaramaa, dhexdiinana waxaan ka yeelay dulmiga xaaraan. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay'a, in Allaha laa yadlimu mithqaala dara, waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minu falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Intaasoo ayadood Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa inaanu Ilaahay doonay addoommada in dulmiyo, Rabbigaa mid addoommada dulmiya inaanu ahayn, Ilaahay dadka inaanu waxba ka dulmiyeynin, mithqaala dara waxa ugu yar Ilaahay qofna inaanu ka dulmiyeynin. Ilaahay qofka muuminka wuxuu sameeyey in lagu abaalin doono isagoon dulmi wax dheeraada in la saariyo, wixiisi in laga nuqsaamiyo midna aan ka baqanayn, in xasanaadkiisa laga nuqsaamiyo, sayi-aadkiisina markaa la kordhiyo aan ka baqanaynin. Marka Ilaahay waa kaa, waa caadilkaa nafdiisa dulmi ka xaaraantinimeeye, dhexdeennana dulmiga xaaraantinimeeye. Markaa cadaalad inaynu ku wada dhaqanno, waxa dulmiga la yidhaahdana iska ilaalino ayaa laga maarmaana. Itaquu dulma fa ina dulma dulumaat baa nebigu sala allahu alay slam. Dulmigu waa dulumaad iyo mugdiyaal ayuu maalinta qiyaamaha ayuu qofka uu ku noqonayaaye, ha la iska ilaaliyo. Derisku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.